Walaa waxaa ka sheekeyn kara maba ahba. Qof oo Ilaahay nafgiisa waxay ka hadli karta iyo waxay ka sheekeyn karta maba ahanba. Degeen oo camiran oo dadka dariiqyaha wadamada goorada shaqaynaysay ahayd. Wax dhibaata maqaayada gudaha iska ciiran geeskeena, wax dhibaata maba jirinba, magaalada iska camiran ahayd. Dabadda haddaa usoo baxay adduunyo kale oo meesha oo u imaan oo meel qarniyaal in laga guuro oo laga qaxay amoodayso.
Isgoyska Soobe iyo bisha Oktoobar, 29-kii Oktoobar 2022-kii, Allaha u naxariistee, in ka badan 100 qofood ayaynu ku waynay halkan oo ah afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada, kadib markii uu ka dhacay mid ka mid ah qaraxyadii ugu waaweynaa ee gudaha Soomaaliya ka dhaca. Waxaa hore xasuusta qof walba oo Soomaaliya ugu jirtay 14-kii Oktoobar, waxaana u xigay 29-kii Oktoobar iyaduna qarax sidaas oo kale ah uu ka dhacay bartan hadda aan taaganahay. In ka badan boqolaal qofood ayaynu ku weynay qaraxii halkan ka dhacay 29-kii Oktoobar 2022. Si la mid ahna in ka badan 300 oo qofood ayaa ku dhaawacantay. Oktoobar waxa ay ku suntan tahay dhacdooyin argagax leh oo ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda aanay ka go'i doonin, waxaana maanta oo kale mar walba ummadda Soomaaliyeed ay xusaan shuhadadii halkan kaga shahiiday, arday, ganacsato iyo cid waliba oo xilligaa halkan marayay gebi ahaanba waa ay ku nafwaayeenna. Saakay waxaynu soo booqanay afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada oo ay gidaarkeedu ku suntan yihiin amaba ay ku sawiran yihiin sawiro xasuus u leh ummadda Soomaaliyeed oo mar walba ama qofka halkan maraya uu soo xasuusto.
Adduunyo oo rogmato kale noqotay. Hal mar aa qarax la qabsaday, waxba waa arkay muddo 15 daqiiqo, waxba ma arag oo si kursiga ku fadhi xataa kama istaagin.
Meeshaa fadhisan.
Marka waa naxtin iyo muxuu ahaa iyo wax ka hadli kara maba ahanba. Dabadda haddaa soo baxna dadkii dhan dibadda daasan, dhaawac daasan, dhimashada daasan. Walaa waxaa ka sheekeyn kara maba ahanba. Qof oo Ilaahay nafgiisa waxay ka hadli karta iyo waxay ka sheekeyn karta maba ahanba. Waa lagu tuhmaya hadda dusha mid hadda laga soo saaray, hadda gurigu waa doonsan yahay, ma aqaan wallahi say noqon doonto meesha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.